Muuqaalkeena maanta waxaanu ku qaadan doonaa qaabka loo edit gareeyo footooyinka ama photo editingka. Marka waxaanu samayn doonaa sawirkan ayaynu haddii aynu originalkiisi ku celino qaabkaasuu ahaa markii hore. Google ayaan kala soo degay, kadib waxaan sameeyey editing baan ku sameeyey. Marka waxaan doonaynaa inaan ku tuso editingka ama camera raw filterka meesha laga edit gareeyo sawirada ee Photoshopka, adoo Photoshop jooga aad qaabkaad sawir u edit gareyn lahayd. Marka muhiimaddu maaha in sawirkan editingkiisa aan qurxiyey, laakiin waxa muhiimaddu waxa weeyaan inaan toolka ku tuso, adiguna hadhow qaabka aad doonto aad wax ugu edit garaysato, qaab aniga iga qurux badan aad ugu edit garaysan karto, aad saa doonto u isticmaali karta hadhow. Marka muhiimaddu waa inaynu toolka fahanno. Intaana casharka bilaabin, magacaygu waa Cabdifataax Maxamuud, channelka aad daawanaysa Sulub Graphics. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar oo nagu soo bir, like nagu dhiirigeli. Wixii faalleed qabtana commentiga hoose igu reeb. Wixii su'aale haddii uu casharka kaaga soo noqdana waxaad iga soo weydiin doontaa Telegram linkiga aan description ka dhigay. Marka haddii aynu casharka iska bilaabano, marka hore originalkiisa ayaynu ku qaadanaynaa. Kadib originalka ayaa waxaan ku samaynayaa inaan duplicate gareeyo oo aan Control iyo J taabto si hadhow aynu u aragno qaabka aynu u bedelnay. Marka waxaan samaynayaa layerkayga copyga ayaan dooranayaa. Kadib waxaan tegayaa filter, waxaan dooranayaa camera raw filter ayaan dooranaya. Marka camera raw filter markaan doorto, wuxuu iisoo furayaa qayb Photoshopka ka mid ah oo photo editingka loogu talagalay ama in sawirada lagu edit gareeyo. Marka waxaan samaynaya inaan xaggan settingkan ayaynu qaadanayna. Markaa settingku uu fara badan yahay oo panelo fara badan ayaa ku jira. Marka waxaan doonaya inaynu qaadano basicga iyo curveka ayaynu qaadan doonaa. Marka waxa weeyaan, marka horeysa waxaan sameynayaa exposureka. Haddii aad arkayso exposureka, haddii aan xaggan u kaxeeyo, wuxuu ka buuxinayaa light khayr caadiya. Marka waxaan sameynayaa isaga inaan ka dhigo ilaa minus, aan ka dhigo -65 meelahaas ama -50 ayaan ka dhiganayaa. -60ga ayaan ku daysanayaa. Kadib contrastka ayaan isagana xaggan positiveka ayaan u celinayaa, ilaa minus waxaan ka dhiganayaa +14. Markaan +14 ka dhigto, highlightska ayaan isagana ku xijinayaa. Waxaan sameynaya inaan highlightska in yar aan xaggan u yar celiyo. Kadib haddana shadowska ayaan isagana xaggan u yar durkinayaa si meelaha madow ay ugu yar muujismaan. Whiteska iyaguna xaggan baan yar yar celinayaa. Minuska waxaan ka dhiganayaa ilaa meelaha -26. Kadib waxaan sameynaya haddana blacka inaan saa usoo yar celiyo oo ilaa meelaha -26 aan ka dhigto. Kadib textureku waxa weeyaan inuu ku sameeyo texture uu ku muujiyo. Haddii aan imika xagga u celiyo, aad arki kartaa qaabka uu noqday footodeena ayaad ka arki kartaa. Laakiin haddii aan xaggan u celiyo, wuxuu noqonayaa xagga minuska. Haddii aan u celiyo, soft buu noqonayaa. Marka waxaanu haddana tegaynaa vibranceka. Kadib vibranceka ayaa waxaan u yar celinayaa xaggan. Haddii aan xaggan u celiyo, wuxuu noqon doonaa orange aad u fool xun. Laakiin waxaan sameynaya inaan xaggan u yar celiyo in yar ilaa meelaha -10 aan ka dhigto. Haddana saturationka ayaan isagana in yar xaggan u yar celinaya, minuska ilaa -9 ayaan ka dhiganaya. Markaan intaa ka dhigto, curveka ayaan tegayaa oo color curveka loo yaqaano. Kadib highlightska ayaa waxaan sameynaya inaan xaggan positiveka ilaa +10 ka dhigto. Highlightska ayaan iyaga iska daynaya, laakiin darkisa ayaan xagga negativeka u yar ceshanaya, ilaa -8 ayaan ka dhiganaya ama -6. Kadib shadowskana waxaan sameynaya inaan ilaa -5 ka dhigto iyagana. Markaan intaas sameeyo ayaan curveka iska soo xidhayaa, basicgaygii baan ku noqonaya. Haddaba qaybtan ayaynu haddana imanaynaa, waxaynu bedelaynaa temperatureka. Marka temperatureka ayaa wuxuu kala leeyahay hot iyo cold. Cold waxa weeyaan qaybta bluega, temperaturekuna waxa weeyaan qaybta muxuu ahay, hotkuna waxa weeyaan qaybta orangeka. Marka xagga coolka ayaynu yar celinaynaa. Waxaan sameynaya marka inaan xaggan u yar celiyo ilaa minus aan ka dhigto 30 aan ka dhigto. -30 markaan ka dhigto ayaa waxaan sameynayaa tintka lafkiisa inaan xaggan u yar celiyo negativeka, aan ka yar dhigto ilaa -10 aan ka dhigto. Marka haddaba aan ku tuso before iyo after bay leedahay Photoshoptu. Halkan haddii aad tagto, waxay leedahay, haddii aad halkaas ku arkayso, cycle between before and after view. Marka haddii aan imika click idhaahdo, wuxuu ii sameynaya before and after. Marka before saanu ahaa, afterna saanaynu ka dhignay. Qaabkaasaad markaa u isticmaalaysaa toolkan. Marka haddii aan iminka okay iska idhaahdo, wuxuu igu apply garaysmayaa sawirkaygii. Waxaa kaloo jirta inaan ku tuso aan doonaya setting kale. Iminka sawirkayga sida igu edit garaysan, haddii aan non visible ka dhigo oo aan kan hoose doorto, kan hoose laftiisa ayaa waxaan samayn karaa anoon settingkii hore waxba marin in kii hore intii aan ku edit gareeyey aan kana aayar ku samayn karo. Marka markuu isagu ii dooran ayaa waxaan tegayaa filter. Kadib waxaan dooranayaa halkaa u sareysa haddii aad arkayso camera raw filter. Marka tani waxay kuu haynaysaa camera raw filterkii u dambeeyey ee aad wax ku edit garaysatay ayay ku autosave kugu samaynaysaa, ay ku haynaysaa. Marka sawirka dambe haddii aad u baahato inaad camera raw filterkii hore aad ku shubto, ayaad iyada dooranaysaa. Tan hore, tan hoosena waxa weeyaan.
Halkii aad marka hore kasoo bilaabaysay oo panelkiibiisa uu ku geynayaa, oo waxaad arkaysaa waxa ku kala qoran Shift plus Control plus A iyo Alt plus Control plus F. Marka haddii aan imika click idhaahdo, waxaad arki doontaa settingka ayaa laigu sameeyey, oo imika tan haddii aan visible idhaahdo iyo haddii aan non visible idhaahdo, wax difference kaaga muuqan maayo, oo isku editing ayaa la mariyey, isku setting ayaa la mariyey. Qaabkaas aad u isticmaalaysaa. Casharku halkaas inoogu joogayaa. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe noo saar, like nagu dhiirigeli, wixii faalleed qabtana commentiga hoose noogu reeb. Aad iyo aad waa mahadsantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.